Magaalada Gaalkacyona, suuqyada magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimi sixirka lagu kala iibsado xoolaha nool ee magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Nimco Cabdiraxmaan.
Waxaan booqday suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo si aan ugu kuurgalo kala iibsiga xoolaha nool, gaar ahaan adhiga. Xilligii aan ku guda jiray u kuurgalka, waxaa indhahaygu ay qabanayeen isbeddelka ku yimid silada lagu iibiyo adhiga. Si aan arrintaasi wax badan uga ogaado, waxaan wax ka weydiiyey Abshir Guure.
Waa u jeedaanoo hadda sayladdan waxaa imaan jiray maalintii, waxaa imaan jiray ilaa 1000 neef, ilaa 500 ugu yaraan baa imaan jirtay. Haddana aan ariga dhex taagan hadda waa ujeedaan inta uu yahay. Marka waad garan kardhaan qofkii 100 neef soo beecgeysan jiray ayaa wuxuu soo beecgeysanayaa hadda markuu ugu bato 10 neef. Marka baadiyihii kuwii ganacsan jiray iyo kuwii arigii waa ka soo waayeen, dadkii soo safri jirayna waa kuwa qaxootiyada dhoobanba. Hadda sanadihii u dambeeyey arigu markuu ugu badnaa, neefkii ugu badnaa 2,500,000, 2,700,000. Waxaan isleeyahay waa abaartii saamayntii ku yeelatay dhaqaalaha waddanka.
Markii aan ogaaday saamaynta ugu badan in ay ka dhalatay abaartii dalka ku dhufatay ee sima, mid ka mid a odayaasha ayaan weydiiyey qiimaha xilligan la kala siisto neefka adhiga. Sidoo kale baaq ayay shacabkii halkaasi aan kula kulmay u direen madaxda dowladda Puntland iyo kan degmada Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu odayaasha waxaan ka mid ahay sayladda. Waxaan joogay dhowr iyo toban sano. Annagu waxaanu joognaa meeshaas cidlada ah. Maadaama aanu saan nahay, hoos ma haysanno, xero ma haysanno, waxa kan la yidhaahdo ma haysanno, meelaan ariga ku xaraysanno ma haysanno, marka meelaan wax ku gadanno ma haysanno, qorraxdaasaan iska tuuranna.
Faadumo oo ka ganacsata cawska ayaa sheegtay in suuq la'aanta saamaysay taasiyo hoosu dhac ku yimid adhigii badnaa ee la keeni jiray suuqa.
Cawska gadayaa nahay, daaxana dan baana nagu kallifay, wax kalan qabana noqon weyne.
Waayahay, cawska aad gadayso bal sida maalintii lagaga gato nolol maalmeedkaaga ma ka heshaa?
Maya, jawaankaas 4 maalmood buu oolaya, waa 20,000 ama waa 30,000. Waxaan ka naagaa lahon ka soo gadaa, 200 bay iga siistaa.
Waayahay, jawaanka bal qiimaha aad ku soo gadayso?
200.
200 oo shilin Soomaaliya. Waayahay, intee maalmood buu kaaga dhamaanaya?
3 iyo 4 buu ii oolaya.
Xoolo badan baa halkan ku sugan.
Xoolaha lama siiyo, waxba ma siiyaa xoolaha. Qof walba qaaligii arugu ka batay, hadday caws iyo xero iyo ugu daraana ma leh, waxaa ka sii.
Hidaaye Abshir oo ka mid ah haweenka iibiya hilibka adhiga oo aan la hadlay ayaa ii sheegtay in nooca adhiga la qalo ay yihiin laba qaybood.
Neefka ariga aan kuu sheego haddaba, aan kuu kala bixiyo. Waxa weye neefka ariga isku lacag maahan, isku qiimana maahan, birimo iyo suguntaa la kala yahay. Ariga birmadiisu waa 1,800,000, 2 milyan, 2,500,000. Suguntadiisuna waa 800, 900, milyan.
Si kastaba isbeddelkan ku yimid xoolaha nool, gaar ahaana adhiga, sidaynu ogsoonnahay xooluhu sidoodaba waxa ay ku nool yihiin biyaha iyo baadka. Waxaanu ogsoonnahay in waddanka ay ka dhacday abaar aad u baahsan, taasi oo aan weli meelaha qaar aysan ka soo kabanin. Cabdiraxmaan Maxamed Nimco Fiyoora, TV-ga caalamiga ah ee RTN, magaalada Gaalkacyo.